Xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxay yihiin sirdoonka leexsan iyo ciidanka madaniga ee la aas-aasay xilligii Muuse Biixi, kuwaas oo ka aas-aasmay gudaha Somaliland? Yay u shaqeeyaan? Yay ka amar qaataan? Yaa taliyahooda ah? Warbixin qodobkan ku saabsan halista huursan iyo sidoo kale hurgumada curo kara ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doona. Sirdoonka leexsan iyo ciidanka madaniga ee ka aas-aasmay gudaha Somaliland, kuwaas oo aan u diiwaan gashanayn saddexdii ciidan ee loo ogol yahay Somaliland: ciidanka militariga, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka booliiska, iyo sidoo kale ciidanka asluubta. Afartii ciidan ee loo ogol yahay sharciyan inay ka howlgalaan gudaha Somaliland. Toddobadii sane xukuumadda Muuse Biixi ay talinaysay waxaa dhacay isdiidmooyin xooggan, waxaa aas-aasmay magacyo cusub, waxaa la qoray ciidamo cusub, waxaa sidoo kale bilowda dagaallo ahliya, kuwo qabiil, kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqamo ugub ka ahaa Somaliland inay ka dhacaan. Waxaana xoogeysay iscunka dadka iyo sidoo kale nacaybka laga dhex abuuray bulshada wada degan gobollada Somaliland. Hadday tahay dagaalkii Sool, kan Ceerigaabo, kii Dacawaley, kii yacni Boram ama gobolka Awdal oo qudhiisa weli riman jabhado halis badan oo haddii aan laga hortegin culayso badan ay ka imaan karaan. Magaca sirdoonka leexsan ee ka howlgalaya Somaliland wuxuu bilowday xilligii Muuse, ma jirin ka hor, welina waa jiraa, waana sirdoon kaliya ka amar qaadanayay madaxweyne Muuse Biixi iyo wiilkiisa. Sida la wada og yahay aba la aaminsan yahay, Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa sirdoonkaasi waxay u qaban jireen shaqooyin isaga u gaar oo aan dastuurka ku qornayn, waana ciidan aan dastuurka u diiwaan gashanayn, ciidamada sharcigana aan ka mid ahayn. Madaxweyne Ciro oo ay hadda hor yaalaan xujooyin waaweyn oo ku saabsan ciidankaasi sharciyadda ay haystaan iyo sidoo kale sharciga ay ku howlgalaan ayaa waxay ka dhigan tahay in sida warbixintu xusayso ay bilowdeen yacni shaqooyinkii ciidankaas loo aas-aasay oo ahaa kuwo qallafsan aba guraacn inay weli kasii jiraan gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale aas-aasmay ciidamo lagu sheegay inay yihiin madani oo ah ciidamo macawisley ah. Sida marka sida kale loo dhigo, waa ciidan qabaa'ilku ay leeyihiin, aan u diiwaan gashanayn dowladda, laakiin qabiilku ay naas nuujiyaan oo ay si gaara u taageeraan. Dad badan ayaana aaminsan in arrintaas foolkaano siyaasadeed iyo mid dagaalba ay ku noqon karto xukuumadda Ciro haddii aan hadda la qaadin tallaabo lagu sharciyeynayo oo xayndaabka lagu darayo ciidamadaas. Inkastoo warar ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Ciro ay sheegeen in ciidankaas la qalabay doono, la sharciyey doono, diiwaanka ciidankan lagu dari doono, laakiin sida hadda muuqanaysa ama wararka hoose ay soo baxayaan, ciidamadan dadban dhammaantood waxay ka amar qaataan xisbiga Kulmiy oo ay hoos tagaan. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamadaas uu sharci isagu u gaara siistay Muuse Biixi xilligii uu joogay, muddo dheerna ay ka howlgalayeen gudaha Somaliland, amniga ay gacanta qayb uga haayeen, iyagoo si gaara u fulinaya amniga rabitaanka Muuse. Haddaba waxaa hadda soo baxaya oo laleeyahay waxaa aas-aasmi kara jabhado ka soo horjeeda xukuumadda Ciro, maamul gaara ayayna u muuqanayaan inay hadda weli yihiin, iyagoo si gaara uga amar qaadanaya xisbiga Kulmiya, sida Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore Somaliland, xilkana si nabadgelyaha ku wareejiyay, doorashadana si wanaagsan u qabtay, ayaa la aaminsan yahay inuu ciil iyo caro weli ka muujinayo natiijada guuldarrada ka soo food saartay doorashada iyo sidoo kale jarajaradii uu dhistay oo isaga markaasi ku noqotay mid uusan kori karin. Mudulkii muddada uu dhisay ayaana ku dumo ugu dambayn xukuumaddii Kulmiy. Waxaa hadda la aaminsan yahay albaabada madaxweyne Ciro ka xiran furitaankooda inay ku xiran tahay rabitaanka Muuse, sida la aaminsan yahay. Dhaliil iyo ammaan toona looma jeedi kara xukuumadda Ciro, sababtoy tahay weli ma qaangaarin, socod barad ma ahan. Taasina waxay ka dhigan tahay in lagu qiimay doono 100-ka maalmood ee ugu horreysa. Dhaliil iyo ammaan waxay la timaadaan xilligaas ayaa loo miisi doonaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in lagu jaangoy doono hadba siduu Ciro u maareeyo xaaladaha muruqsanee taagan, natiijooyinka lama filaan ka dhacay iyo sidoo kale fariimaha ka soo baxaya gobollada Somaliland oo ah kuwa aan u qurxoonayn una wanaagsanayn xukuumadda Ciro. Dhaqaala haddii ay tahay, siyaasaddii arrimaha dibadda, midii arrimaha gudaha, ammaankii oo faraha ka sii baxaya, dhammaantood waa muujado aas-aasma xilligii Muuse. Taasina waxay ka dhigan tahay in Ciro maarayntooda iyo xalkeeda looga baahan yahay. Haddii aan la helin Gacan saddexaad oo Ciro ku garab siisa lana wadaagta macluumaadyada halista badan iyo waddada qodxaha leh ee loo falay Cabdiraxmaan Ciro in la duugo. Taasi waxay ka dhignaa doontaa 3 sano ka badan inay ku qaadan doonto madaxweyne Ciro maaraynta xaaladahan muruqsan ee ka taagan gudaha Somaliland. Dhinaca kale markaan eegno, Muuse Biixi ayaa la soo warinayaa inuu Ciro ka saxiixay inuusan ka daba tegi karin Cabdiraxmaan Ciro in ku dhow 100 gaadiid ah oo isugu jira kuwa qoryaha la saaro, kuwa xabaddu aysan karin, baabuurta waaweyn iyo kuwa raaxada, oo dhammaantood la qaatay xilligii doorashada kadib intuusan xilka wareejin Muuse. Ciro ayaa se saxiixa leleh inuu oggolaaday hubkaas iyo gaadiidkaas inaan lagu soo celin xayndaabka dawliga. Waana arrin kale uguba inuu Ciro arrintaasi ku dhacay oo durbadiiba uu oggolaaday lagana saxiixay inuusan baaris ku samayn karin, dabagal ku samayn karin, eegi karin dhammaantoodba. Waana mawjadaha cusub ee ka curtay gudaha Somaliland. Almuhiim, dabagal xoogan ayaan ku samayn doonaa arrintaas oo waan idiin soo gudbin doonaa tirada gaadiidka, nambaradiisa. Arrintaas si xoogan ayaan markaasi u faaqidi doonaa insha Allah.